Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya Geeska Afrika. Waxaan rabnaa si kooban inaan idinka dabageyno sir siyaasadda ku saabsan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, halka ay iska hayaan ama ay isku hayaan. Axmed iyo Xasan saaxiib bay ahaayeen, hooyooyinkooda way is-yaqaanaan, laakiin sir shacabka Soomaaliyeed aanay ogeyn, dagaalka dhabta ah ayaan rabaa hadda inaan idinka dabageeyo oo aan ugu soo noqonnay warbaahinta Southern Media Corporation. Marka mar labaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada oo durka SMC. Marka laga yimaado Etoobiya iyo Masar, dagaalka afka qalaad waxaa lagu yidhaahdo proxy war, xarbi wakaaladeedka, marka laga yimaado, Xasan iyo Axmed Madoobe waxay isku hayaan lacaga la kala cunay oo la isugu dhegan yahay, shacabkana aan loo sheegaynin ayaa la isku hayaa, dhaqaalaa la isku hayaa. Xukun marka laga yimaado, dhaqaalahaasi sidee la isugu hayaa? Madaxweynaha Soomaaliya lacaga ayuu ka soo qaatay dowladda Turkiga labadii sane ee ugu dambeeyey uu joogay Turkiga, adiga sanad iyo barkii ugu dambeeyey siiba dhaqaaluu ka soo qaadanaya. Maalintii uu heshiis la galay oo macnihii Farmaajo uu u tegay kadib, Turkiga halayla heshiisiye uu yiri, lacaguu ka soo qaadanayay Turkiga. Marka lacagta bilaash uma dhiibaynin Turkiga, lacagta wuxuu u dhiibayey in shidaalka Soomaaliya isaga gacanta loo geliyo, mustaqbalka uu soo saaro shidaalka. Marka intaan la soo saarin baaris iyo sahan baa la geliyaa, waana kan baarlamaanka lagu khiyaanay iyagoo macnihii la yiri Etoobiya baddeena noo difaac, Etoobiya baddeena rabta, Turkiga baddeena noo difaacaya. Baarlamaanka marka difaac badaa loo sheegay, warqadaha ma akhrinin, gacantay wada taageen. Laakiin meeshaasi waxay marinayeen in shidaalka Turkida ay baadho oo keliya, waayo Soomaalida Turkida aad bay u jeceshahay, kama doodo. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu lahaa: "Niman yahow, waqti xataa la isma siinin, macnihi waxaa ku qoran waraaqaha hoostaana laga geliyey." Waa run. Haddaan soo ururiyo marka, waqti badan ma haayo oo ma arkaysa aan geliyo sharaxaadan. Madaxweynaha Soomaaliya marka baaritaankii ceelal baa la helay. Ceelasha waxaa laga helay Puntland, waxaa laga helay Somaliland, Sool waxaa laga helay, ma arkayse macnihii Mayland, Baraawe iyo Kismaayo iyo Gedo. Somaliland iyo Puntland uh bay dhaheen. Xasan uh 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 ma taqaanaa? Inta kusoo fadhiisay dheheen, anugu waxba kuu qarin maayo. Inta annaga shidaalkeenna adiga macnihi nooma saxiixaysid, mana soo saaraysid, kama ganacsanaysid, addoonkeenaa tahay, waxba kuu qarin maayo. Somaliland iyo Puntland ha noo dambaysee, horta ma arkaysee macnihii koonfurta Soomaaliya wixii shidaalla ku jira macnihii aan iska wareejiyo. Shidaallada marka xaggey ku jiraan? Shidaalka ugu badan wuxuu ku jiraa gobolka Gedo, meel Baar Dheere u dhow. Meeshaas waxaa ka fahmi kartaa dagaalka Luuq ka dhacaayay dagaal lasoo raray buu ahaa, meeshaasaa ka fahmaysaa. Marka shidaalka ugu badan wuxuu ku jiraa Luuq, waxaan dhihi lahaa Baar Dheere meel u dhow ayuu ku jiraa. Baraawe iyadana shidaalka ugu badanaa ku jira. Kan kalena waa badda Kismaayo saaran, Jubbooyinka saaran. Hadda ma fahmaysaa? Galmudug Turkida waxay dhahday sahankeeda shidaal kuma jiro, 80% waxaa laga helay ooliyada. Kolley dadka aqoonta ule ay yaqaana, aniga aqoon uma leh, laakiin ooliyada maaragta, inkastoo oil ay isku tahay shidaal iyo wixii saliid oo dhan, laakiin ooliyaa laga helaa layidhi. Ooliyada ma arkayse baabuurta lagu shubo miya? I don't know. Aduu ooliyaa laga helay Puntland, Galmudug 80% iyo uranium. Uraniumta waa wax gaara. Marka shidaaladii marka Xasan lacaguu soo qaatay, yacni haddaa la qodaa maahan ya, xaqalqalin buu soo qaatay in ay u xirnaato Turkida. Macnii wax meesha laysku qabtaan ku fahamsiinaya. Hadday noqotay marka shidaalka Baraawe Lafta Gareen baa laga rabaa. Shidaalka Baraawe Lafta Gareen wuu wareejiyey, 50-50 buu u wareejiyey. Haddii doorasho qof iyo cod ah ay ii marto, doorashada qof iyo codda waxaa lagu duugayaa shidaaladan khayraadkan oo meel macnihii qandaraasyada lagu xiranayo iyo extension la rabo inta shidaalkan la hirgelinayo, lacagaha uu urursanayo Xasan inuu joogo, doorasho qof iyo codana aan la aadin, doorasho dadbanna aan la aadin. Qodobkaasi ogow adiga. Marka Lafta Gareen haddii doorashadan Axmed Madoobe ay shaqayso, heshiiska bannaanku ka yahay, wuu boodi tiisuu qabsan. Haddii laakiin ay marayso, shidaalladaasu wax ka dhuuqi. Ayaan dhoweyd waa tan aan ku dhahay Xasan Turkida lacaguu ka sugayaa, saasaan kugu dhahay. Lacagta la sugaayo khayraadkii wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, Hawiye leh, Daarood leh, Dir leh, Digil aw Mirifle leh, Danwadaag leh, maa iyo maxaa leh, macnihii khayraadkooda ayuu horudhac ahaan ceelasha oon la qodin uu sii qaadanaya Xasan Sheekh. Sidaas awgeed marka Lafta Gareen maadaama uu bixiyey shidaalka Baraawe, uu dhiibay 50-50 heshiisa uu galay, hadday kuu shaqayso waa kula dhuuqi, haddaysan kuu shaqaynina finito. Turkiyana uu guryo ka gatay, uu degan yahay Lafta Gareen, qandaraaskiina Turki la siinaayo, isaga 50-50 gaasuu la galay. Aduu Baraa wuu dhiibay Lafta Gareen hadday shaqayso, haddaysan shaqayna maba shaqayninba. Turkidii marka lacagta waxaa looga cunay Axmed Madoobe meelihii uu joogay shidaaladii ku jiray. Hadda ma fahamte? Kan Holholna waa kan dagaalka uu ka taagan yahay Somaliland, Puntland, Maakhir, Khaatumo, dhadhadhadha, waxaasoo dhan cid is haysata male, ceelkaasaa laysku hayaa. Nimankii reer galbeedka ahaa marka waxay la hadleen Axmed Madoobe. Hebel hebel maan ku dhahaya? Kuma dhahayo, 100 jeer aan kugu adimay. Turkida iyo iyagu NATO way ku wada jiraan, laakiin shidaalkan in Turkida gacanta loo geliyey diidan yihiin. Axmed Madoobe marka waxay ku dhaheen, niyow wax ma kuu sheegnaa? Haa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in shidaalkaasi isaga uu dhuuqo meesha aad joogtid, lacagta isaga uu qaato, adi shilin aadan arkin, addoon uu kaa dhigto, hadhowdiina hadduu rabo haraati uu kugu dhufto. Wuxuuna rabaa in markaad u feermaysid oo shidaalkaasi gacanta aad u gelisid, 2 sano extensiona inuu ku darsado, adinkana uu idin dhaho laba laba sano iska sii jooga inta aan joogo, intaasina uu lacagihii urursado, isaga jeebka uu ku shubto, cidda uu rabana uu haraatiyo. If you can do, welcome. If you cannot do, it's up to you. Sidaas miya ahaa? Doorasho dadbanaan qabsanayaa waay. Marka 2 years extension ila joog, laakiin ceelkaasi lacagaan horumarsaday way igu maqan tahay. Axmedow, gacanta ii geli, stateki adaa maamula, Baar Dheere ceelka u dhow iyo wixii Jubbooyinka u dhow.
Qoorqoor shidaal waa laga waayey, eber waa la baaray, oolyo garaasaa ku jirta. Xasan marka laba faysuu u kala qaaday. Wuxuu yidhi inta markaan ku guulaysanno xagga macnihii face labaadaan idinku wareejin Puntland iyo Somaliland, laakiin middaan ii hormariya. Labadii saaxiibada ahaa, ina Yustur aw Cabdi Haaruun iyo ina Suuban Sabriye Axmed, meeshaasay iska arkeen. Anaa runta kuu sheegaya caawa. 2 sano, yacni labada sano aan joogo extensionka aan rabo inaan ku darsado, qofii codaan dhaha, laakiin doorasho ma qabanaaye, extension aan u socdaa, ila joog Axmedow, laakiin lacagaa igu maqan, waan qaamaysanahay, maqal baa igu go'an, ceelkaas igu wareeji. Xasanna ceelashan Turkida ayuu u ballanqaaday, lacagna uu ka hormarsaday. Sir weyn aan qarxinaya caawa wallahi. Sida meesha laydin diraayo iyo waxa la isku hayo hoose labay kala tahay. Iyo dhururuq dhururuq gasacnyaanyo uu dhahay Axmed Madoobe, gasacnyaanyo kama daraysid ceelasha macnihi meeshaan ku yaal, ma laga yaabo dhururuq haddaa cunta iska dhiib lacagta. Xisaabta markay meesha timaaday, Turkidiyaa ku dhegtay Xasan. Marka hadda waxay dhaheen, niyow, annaga ceelashiina sii hee, xoolaa naga qabtaa. Waa la daba joogaa. Waxaa lagu yidhi waxeenna nasiib, marka wakhtigaaga uu dhici rabaa, haddaan u baahannahay gacanta noo geli. Iyo ma ahan ee 2 sano oo dheeriyaanba ku darsan doonaa marka ay ii dhammaato shaqaan wadaa. Shaqadii marka Axmed wuu diiday maano, Qoorqoor agtiisa wax male, Baraawu macnihi Lafta Gareen macnihi wuu dhiibay. Meelihii lagu tashanayay Axmed gadaaluu u booday, soo maahan? Lacagtiina waa lasoo hormarsaday. Khasabaan ku marinaynaa waay. Marka horta niyow saasaa laysu dilayaa ama niyay saasaa laysu dilayaa, inaa ogaatid waayo. Axmedna wuxuu yidhi waaba ku xumaynayaa, cimrigiisaan soo gaabin Xasan siyaasadeed. Seen ku soo gaabin? Doorasho dadbanaan qaban si Lafta Gareenna doonta uga soo dego, Xasan Sheekh Maxamuudna extensionkiisa aan uga burburiyo. Horta haddii doorasho dadban aan qabto, goorme ayuuna soo haweysanayaa ceelasha? Cimrigiisaaba dhammaaday siyaasadeed. Ma arkaysa isagii Turkida ha isla boodboodaano, nimanka reer galbeedkana ku wada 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 ku wada Axmedow ku wad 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 wad, because shidaalkan Turkida la siinaya ay diidan yihiin. Hadda aan kula hadlaayo waana kuu sheegay, 12,000 oo askari oo Etoobiyaan ah goday fartaa laga saaray caawa. Axmed Madoobe dhagaha ku dhufaa la yidhi. Reer galbeedka Abiy Axmed bay culays ka qaadeen, any time soo galaa layidhi, go ahead ilaa iyo Villa Soomaaliya. Hadho hodho hodho hadha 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 hadha. Walaalkeeyow, walaasheeyow, ma fahamtay Xasan iyo Axmed halka ay iska qabteen iyo meesha isku hayaan? Now you know it. Maxaa kuu soo haray? Shir bay galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii caawa. Wuxuu ku yidhi waxay ku dhaheen, madaxweynow, hadda waa kaa lacagtiina waa lagugu dhegan yahay, annagana tiimkaagaa nahay, warqaddii aa soo saadhay in lagu soo xiro Axmed Madoobe, isagana waaran uu kuu soo jaray, fadeexaa taagan meedii oo dhan, af walbaa lagu turjumay, madaxweynihii federaalka oo madaxweyne dowlad goboleed la soo qabto dhahaya iyo Madaxweynihii, ma arkayse, macnihii dowlad goboleedka oo dhahaya macnihii madaxweynaha federaalka lasoo qabto. Wax shaqaynaya maahan. Adiga eelaay ayaa tahay, maxaad Raxaweyn u sheegataa? Wa lo-daana ma noolayd. Ruqiyo Aadan gabadha u qoran. Ha, maasha Allah, Ilaahay albakrullaahi meel walba way joogaan. Eelaay, eelaay inay.